Ogaaskuna yuu amri karayaa. Ogaasku Ciisaha bannaanka daadsan ee barakaca ba mas-uul kama ah oo ma nadaamin karayo, oo dadkani inay xaquuq hadday leeyihiin iyo haddaa, maxaanku idhahdayay, Soomaali wax u soo ururisana waxba lagama hayo. Kuwa Somalilandna haddaad doonaysid inaad barakicisid, dee kuwani waxay kuu gogol badinayaan waa sidaa ay hadhow yidhaahiin dhibaatadan isagaa keenay, annaku waa kaa nabad baanu ugu baaqnay. War haddaad reer Somaliland tihiin, xaquuqda niga maqanee dowladda dee waanu dhegaysanaynaa. Xaquuqda dowladnimada haddaad in badan u samirteen wax niga baahan yihiin, iminka waanu dhegaysan doonaa. Laakiin hub lagu dhex qaato oo waxaanan dowlad ahayn oo waxaan doonaan samaynayaa ma jirto buu ahaa hadalka. Ciisow, taa maxaad kaga jawaabaysaa? Amar baan bixiye, waan hanjabo, waad iska hanjabi kartaa.
Zaynabey.
Waxaan ku raacinayaa wuxuu yidhi Zaynabey, wuxuu yidhi xitaa Waan u raacinayaa kelmadda.
Zaynabey. Yara suginaader yara suginaader. Zaynab baan yara sheegay inaader yara
Hay wasiirka arrimaha guduhu, wasiirka arrimaha guduhu waxbu waxaan u raacinaya kelmadda. Wuxuu yidhi xitaa wax weyn baa imid. Markaa taasi waxayna tustay inuu cadow badan aan leenahay. Wuu u sheegay dadkani ma fahmaan sarbeebta Ciisaan oon ka yaabay inay hanjabaan oy tusaan.
Wuu u sheegee Inaader
Waxay ka dhigan tahay war waxay tahay aqoonsigaa laga xun yahay, dhankiina yaan laga soo gelin Somaliland.
Cadowgu inuu iyaga yahayba.
Isaga iyagiina way hanjabeen labadan caaqil, markaa way ku dhaceen biyaashka ku socaya inaad raallo.
Haa, waxa weeyaan inaader
Siyaasaddu way ku piyaajeysaa, piège bay ku samaysaa, of course.
Haa, iminka raggani way ku dhaceen Zaynabe, biyaashka way ku dhaceen. Waxa weeyaan wuxuu eegayay ninkan, wuxuu kala saarayay qoladan Etoobiya kasoo duuleysa iyo qoladan halkan degan. Waana markii u dambeysay uu wasiirkaasi la hadlo amba uu la yeesho. Wuxuu eegayay inay ogol yihiin inay dadkan xabad joojin sameeyaan oo dee dadkani amba Gadabuursa noqoto amba Ciise ha noqoto, labadoodaba inaa gogol loo dhigi karo. Wixii mas-uuliyadiisii dee dowladnimo inuu qabsado, xuduudiisana uu xidho ayuu isagu u caddaynayay. Laakiin iyagu may fahmin. Iminka uu kala saaray, haddii ay iminka sidaa heshiiska inay la qaataan iyo in kale uu eegayay. Iminka dhinac way la qaateen, Saynabi, waad dhegaysan doontaa. Dhinac waxay yidhaahdeen qori ma ridayno, halkaasaan anagu dhigaynaa. Wallaahi Saynabi, dhegayso, waayo codkii baa yaallaba de, maxaa been u sheegay? Codadkii baaba yaallaa labadoodaba ay ku hadlayeen. Waxay yidhahdeen qori ridi mayno, waan qaadanay, maxay ahayday, ogaaska iyagana waan sugaynaa. Markay hadleen hadleen bay yidhaahdeen, Saynabey, ma fahamtay? Marka waxay way ku cawdeen, xitaa way cawdeen. Annagu waxay yidhahdeen duulimaad ma nihin annaga, duulimaad baana lagu yahay, dhulkii baana loo sheeganayaa, Saylac baana loo sheegtay, inigii waadna dhex geli weydeen, runtaad noo kala sheegi weydeen. Saynab calaacal uu dhammaaday. Odaygan Cali Duuloonba meesha inti kolla bootaynaya, kolla hadalka u qaboojinayay meesha laakiin calaacal meesha waa dhammaaday. Saynabey, Gadabursi baa noo sheegtay, xaggan baan maray, halkan kalaan maray, ku dhigan maysid, adigu malihid buu yidhi, adigu malihid buu yidhi. Waa dhammaaday Saynab calaacal. Waa daawo doontaa dee Saynabey. Ay odayga u horeeya anaa kuu soo sheergaraynba, odayga kani ka horeeya, odaygan Cali Duulane, Saynabey, Somalilander maaha. Odaygan wuxuu ahaa garde, qoladani Garde Républicaine ka tirsanaa. Odaygani qoladani Maxamed Jaamac ee madaxweynaha ilaalis ayuu ka tirsanaa. Kolka horena odaygan armee buu ahaa, waa ree Jabuuti.
Odaygana ertadeegu qofka ii soo qoraya ertadeegu ka shaqaynaya.
magac mamaasan.
Jaamac Jaliil.
May odaygan De iminku malaha markii dambe malaha tegayey, laakiin odaygan Armee buu ahaa, odaygan ciidan buu ahaa, ciidankuu iyuu odaygan retraite ka galay.
Qofka ii soo qoraya.
Iminka sidaa uu yahay retraite buu qaataa, Jabuuti guri buu ku leeyahay, ma fahamta? Oo Jabuuti buu degan yahay. Markuu masiibo doonayo gaarigiisa uu wato lambarka Jabuuti baa ku yaala, laakiin de hadda kadib ma soo galaya Somaliland.
Ma odayga ma Odaygii ugu horreeyey xeerkiin waan ka noqonay sida fiican u hadlayay mise waa mid kale kaasi waxaad sheegaysaa Dare?
May. Odaygani waa odayga markasta fidnada ka shaqeeyaba ee maxay hayday.
Zaynab, Zaynabey.
Colaad uu naga yara aamus, waad nagu waalatay, 90-kaba uu sii socdaa uu soo socdaa.
Zaynab baan la hadlayaa Maalin kula hadlayaaba.
Dee sugaan hadlaynaa, ma soo dhignay, sug, annagu waan sugayna.
Dee waxaad gelinayn baad ka sheekeynaysaa, ma dadkeenaad nooga sheekeynaysaa?
dadka hadlayaan.
War dee Jabuuti waa la iswada yaqaanaa, waa sidii ninkii isku gubay maxay ahayd Saynabey?
Maya dee gadabursiga adigu ka sheekee.
Saynab.
Odayada Waa odayo Ciise, annagaa ka sheekeynayna.
Waa naga Aamus, Ciisaha annagaa garanayna, nagama garanaysid.
Annagaa u sheegayna Zaynab Ciisaha.
Ma Waryaahe, war aamus, cidaani aqoon ma jirto. Orama wayni taqaanaa, Cafar wayni taqaanaa, annaguna waani naqaanaa, Soomaalina wayni baratay, iminka miidiya niga baratay oo annagaaba ni barnayba. Soomaali magaciina bay taqaaneen. Saynabey, oday baa nin baa inan baa isku gubay, Allaha u naxariistee, halkii maxkamadii agteediibuu isku gubay dee, oo xaggii Ingiliiska u dhow. Waxay ku doodayeen xalay ninkaasi waa Gadabursi, hadda nin Ciise ahaa oo la dulmay oo dulmano ahaa oo sharcigu dulmay oo isgubay oo Saynabey Ciise urweynaa ayaa xalay lahaayeen Samaroon weeyaan, Samaroon weeyaan. Nacam, foostada inaga riixa, Ilaahayow reer lamida riixa, Ilaahayow reer lamida oo been se u sheegaan u sheega weligay ma arag. Markaa Saynabe, odaygan waa reer Jabuuti, maaha Somalilander. Gaadhiga xitaa uu wato lambarka Jabuuti baa ku yaala, laakiin hadda kadib xuduudda kama soo galaya dee. Markuu sidaa u soo galaba fidnad buu soo geliyaa. Iminkana ay shacaa looga yeedhay isaga iyo inta la socotaba, ay shacay ka yimaadeen, meesha waa laga soo waayey. Laba odayoo duqaytiyaa loogu tegey Hamaas oo fariin loogu dhiibay oo layidhi raggii waan u baahannahay u yeedha. Maxaad ka faani? Hor meesha Birtaa la iska aslay aabba, bacaa lagugu guray meydkaagii, maxaad ka faanaysaa?
Zaynabey. Zaynab.
Sawti baca lagugu guray soo doonan kari weyday ee ciidanka qaranka lagugu dhiibay kugu wareejiyey, maadaa hadli karaba?
Maya, Zaynab baan la hadlayaa, yar aamus yahay. Waayahay, waayahay, waan maqlay. Anu Zaynab baan la hadlayaa idaadi.
Inaad meelaha ka doodiinba waaba ceebbayba kugu tahayba, adigoo meydkaagii inta baca lagugu guray ciidanka aarmeega lagugu dhiibay oo awood aad ku qaadata aad weyday.
Zaynabey, may maqlaysaa?
Xitaa laba ninoo dhaawaca annagu inaan nasab nahay ayaa raacay raggii, maxay ahayd, inamadii dhaawacee la mooday Gadabursi bay sheegteen. Weliba mid buu ahaa, ka kale maahin, inan buu ahaa. Wallaahi oo bilaahi wuxuu joogaa dhakhtarka Boorame. Markii dambe la ogaaday inuu Ciise yahay, maxaa la odhan? Annagu ibni aadantinimada waa naqaanaa. Ninka dhakhtarkiina ibni aadantinimada naga yara
Hay hay hay, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin.
Haa, sug.
Aamus.
Waxaan isku day inaan fiidiyoyada furi karnaa.
Maya Zaynab, ninkaan waxba ku sheegaya Zaynab.
Haa, ninka dhakhtarkuna ibni aadantinimada u yaqaanaa. Haye.
Haye, waad ii sheegaysaa.
Annagu waan dhayaynaa kayagiina inan ka yaraa qabateene dariiqa carcararaya inan ka yaraana dhafooradaad ka gugujinaysid.
Waad maya, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, ninkaan haya.
War xaquuq ma garanaysid, tumayd ma garanaysid, xaquuq mayd leeyahay ma garanaysid, maxbuuska xeeruu leeyahay ma garanaysid, dagaal garan maysid, tuugo ood ku dagaalantid maahane, tuugo ood ku dagaalantid uu dhabarku ku muuqdo maahan.
Way qaniineen dee. Qaniinyadaa u daran.
Haye.
Saaray, haddaad u gacan gasho qaniinyay kugu dilayaan. Ciise waa lays joogtaa, madaxa xabad layskaga dhuftaa, uqsimu billaahi. Dadku ilkahoodu mataqan waa minshaar caadi ah. Beri baan nin ay dad ay qanqaniineen baan arkay. Madaxa xabad layskaga dhuftaaba, bum hadday kuusoo mataqaana.
Yaa ilkahaba waxaan u qorannay waa intaa weyn. Zaynabey.
Haa, waan ku maqlayaa.
Zaynab dee.
Maqlayaa.
Zaynab dee, ninkanay kuu sheegaysaan kuu sheegaya, ninkani waa caaqil weeyaan. Caaqilka mataqaana Somaliland waa la kala dhaxlaa. Hadduu aabbahaa caaqil ahaa, caaqil baad noqonaysaa. Ninkan aabihii caaqil buu ahaan jiray, isagu dowladda Jabuuti uu ka shaqeyn jiray.
Haye, waa kana ma yar dhegeysanaa haddaba 3 minutes Haye, suga.
Haa haa, fur fur. Fur, nimanku maanta way hanjabeen.
Haye, midkaan.
Dhaqan buu leeyahay, xeer buu leeyahay. Inkastoo dhimanka xeerkii aad naga xaxagateen.
Saynabay, kani waa Cali Duule.
Halkan baan imidayoo.
Odaygiina dhegeyso ka horreeyey.
Dee Waa kan sawirka ninka ku yaala weeyaan, haa.
Ku horreeyey oday kaloo weyn baa ku horreeyey, odaygii Saylac sheegtay lahaa.
Waan baari
Sidaa tidhi hore odayaashu uga soo hadleene, wasiir, markaad noo imanaysid Ciisaha ergaa loo soo diraa, fariinna noo soo horreysay. Taas waa taa. Ciisuhu baahu isku urursanaayo, dhaqan buu leeyo, si wax u wada. Taasi waa taas. Tal aad u timaadeen, tal aad u timaadeen. Dadkani waa dadkii muwaadiniinta reer Somaliland. Dalkoogana ma dhaafsano, dadkoogana ma dhaafsano, calankooga iyo dowladdoodana ma dhaafsano. Waayadan dambe waxbaa lanagu shaabadeeyaa. Waxaa lanagu shaabadaynayo, mar aan Hargeysa labadeedna ku kulannay, waxaan ku idhi Ciise Hargeysaba ma soo gaadho, Muqdisho u tagay iska daay. Waxaa lanagu shaabadaynayo horta ma qabno, laakiin dad maanta in loo garaabo ay tahay baa neeno, garaabo ay tahay baa neeno. Dowladduna way nagu jiibsatay, si weliba foolxun bay nagu jiibsatay.
Oon mar ahayn, oon laba ahayn, oon saddex ahayn. Reeabtagay waxaan idhahnaa dowladdaas ku dirtaa anagu markaan dhaxwanan inanka abtago ahaa ragga run baa loo kala sheegaa. Waxaan ka waxa weeyaan, wasiir, waxaan ballan qaadaynaa xabad joojinta, waan ballan qaadaynaa. Ciisuhu taluu galaa markuu wax joojinayo, markuu wax galaya taluu galaa, taladii baa la gali. Waxaan u fadhinaa intaan reer abtigayo aan la gaadhin, intaan reer kale la gaadhin. Waxaan kala garbaxayno waa dowladda la gaadhin. Waxaan kala garbaxayno waa dowladda. Waxaan kala garbaxayni waa dowladda. Soo dowladdu waa dowladdeeni, soo maha? Inaan ka garbaxnaan doonay oon kala garbaxno qoriga dowladdaa soo saarto. Waxay ku soo saartay way bartamis, wuxuuna ku xorooni wanaagga iyo dariiqa toosan ee wasiir aad jeexdid ee madaxweynuhu jeexo ee Ciise kula fadhiisatiin. Taana waan ballan qaadanaya no maalinteedaa u xeroon. Hadalka intaa in ka badan odhan mayno. Aad baan inagu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay dadku waa dadkaagii dalku. Kulley hadalka waa la dhameeyey, dowladduna way hadashay, oqaashii ugu horreysayna way hadashay. Ciisuhu dhaqan buu leeyahay, xeer buu leeyahay. Inkastoo dhimanka xeerkii aad naga xaxagateen, waa tii aad ka cabatay ee tidhi halkan baan imidayoo sidaa aad tidhi hore odayaashu uga soo hadleene. Wasiir, markaad noo imanaysid Ciisaha ergaa loo soo diraa, fariinna noo soo horreysay. Taas waa taa. Ciisuhu baahu isku urursanaayo.
Saynabay, muxuu uga jeedaa Ciise ergaa loo soo diraa?
Taasi waa
Yar sug, yar sug, hadalka waan dhuuxaynaa, yar sug.
Kibir hadlaya, u kibir hadlaya.
Waxaa yar suga, waan hadalladan u fiirsanayna, yar sug.
Maya, way khashifmeen de, way khashifmeenoo meeshii baa laga waayey.
May, waxa weeyaan inuu wax sii diyaariyo, inuu wax sii diyaariyuu rabay, hadday rabash tahay, hadduu dad tahay mataqaanaa.
Khashifmeen, dhulkii baa laga waayey. Ay shacaa fariinta loo diro way ceeboobeen. Waxay rabeen iyagoo meesha jooga inaa loogu yimaado.
May, sidaa maaha, sidaa maaha.
See loogu iman?
Annagu eeg, dad noo yimid 4 kilomitir kagama hortagno.
Rag baa qori la fadhiye.
Ballan ballan baa annaga noo qabtaa. Sidiina annagu kama hortagno, ma soo dhaw. Sidiina annagu kama hortagno, ma soo dhaweyno oo nanalama hadleen.
Dee hadalkiiba inaan dhegaysanaabaad noo diidantihiin, maxaa nagu dhacay? Bal waan ka booday cajalad cajalad labaad baa.
Mayde su-aasha ninkaa weydiiyaa ka jawaabiye. Xeer baan leenahay annagu.
Haa.
Bal baana noo qabtaa, markaasaan adeerna noo kulmaa. Dowlad baana dowlad.
Dee Gadabuursigu hadday ka hortagaan, iyagu waa Somalilander, waa dhulkoogi, laakiin adu ay shacad ka imanaysaa marka ballan baad u baahan tahay.
Dee maya, adiga waa lagu soo qabanaya ona hadal unbaa lagu leeyahay. Annagu waxaa ma naqaan.
Ballan baad u baahan tahay walaalo.
Annaga ballan baad qabsanaysaa.
Waad khashifmatay.
Ee yaraamus barbara yaraamu ha dhagaysta Zaynab yaraa inoo macnayn markaa.
Dee haa walaal, waa diidantihiinba inaan dhegaysanay.
Way joogtay eeli waa taa gumbur yar hoos awey. Dadka iminka intaa qamaamay nin jooga ma lahayn. Inta qarni ee la joogo waan garanaya. 66-kii iyo jooggeenna bulsho, ciidan, talin intaba waa soo maray. Taan maanta arkay weli ma arag. Laba nin waa isqabataa, maxaa kala bixiyo oo runta iskugu sheega? Dadka la degan ee ummadda islaamka, Samaroon iyo Ciisa islaayey baa lagu rufanaya. Saylac baan tegi, ducaan dhigi, waa degaankan lahaa buu yidhi. Ciise guniya baar buu ka ruqay, uu isku raacay, loogu khudbadeeyey. Waayahay, sidii u de usoo faanay dhowtay malihid baa dee wiil yidhi walaalkay walaada malihid uu buda yidhi. War maxaa dhacay? Malihid waa kaa furheedii. Geel baan wadaa, lo' baan wadaa, maal baan wadaa, ducaan wadaa, ilaah baa qaniye, waan socdaa ilaa daba dhilif. Malihid uun buda yidhi. Waa walaalka iigu xigay een is dhallay een dixina dhex mari. Waryaaye, meelina nama dhex talo. Ninkii walaalka ee dhinaca iigu xigay waa nin islaan oo walaalkay ubaa yidhi malihid. Dee nin soo dhaadhaco oo kanaa lahaa.
Kana waad ku xadgudbaysaa yidhaa, waa la waayey. Dowladdaa la ogeysiiyey, Jabuutia la ogeysiiyey, Etoobiya la ogeysiiyey, waa diiqaya. Dee inankii walaalka ee malihid yidhi uu leeyahay nin yidhaa waa loo waayey. Dowladdii aan lahayn dhex fadhinay, shanta madaxweyne ee soo martay baan hor fadhiyey, tilmaantana siinay, awrka dowladda xaggaabuu u jeedaaye ha ka hadhina odhanay, sidaa noo hanuuninay, kii unba aamusay. Ilaahay run ha ka hadliyo, run Ilaahay ha ka hadliyo. Dowladdu waa hadh, si aan logay baa loogu noolyahay. Cadowgaa ka cabsooda, diyaaraan u nahay. Haddaan qori haysana, iyadaan u haysana, garabkeedaan ku jirna, ma nacayno mana caayayno. Haddii runtii buuse Ilaahay ka qaaday, runa Ilaahay ha nooga hadlayo. Maantana maxaan ku jiraynaa? Waftigan kani kii kale hebel hebel jaraanka kanikii yaa wadi, waa runtaa la taabto. Xabadiina Ciise wuu ogolyahay inuu joojiyo, annagaa ka aqila u tilmaamaya. Yaa waar waan joojinaynaa, wallahi bilo talle inaana sidan. Haddii Somaliland lasoo farageshana diyaaraan waan qaadana, waan ku jid. War maxaa run la noogu sheegi la'yi? Walaalka maxaa la nooga qaban la'yi? Dhulku ma gogol la dhigo oo la duubo habeenkiiba, subaxiina la wado, masaasa? War waxa weeye, Ciisuhu ilaa halkiibu isdaba taagan yahay. Ogaasku ku reer hebel iyo waa reer hebel iyo waa reer hebel lagu boqray maaha. Waa ka 100 nin halkaa loo bixiyo, waa ka la ay raya dul joogto, rayadaa ku soo saara qofka la yidhaa 50 meel la marsho, 50na meel la marsho, 50ka uu raaca ay raacdo, laba soo hadho, labada soo hadho kala qaad, isaga raacdo weeyi. Ciise kaabuu ku ayiday kuna casuumaday, kana amar qaataa. Ee ma aha ku la yidhaaho reer hebel oo waa inaan afdhoogsan oo waa inaan sidaaya la yidhawa, waa ku loo abtiriyey. Amarkii u bixiyaan yaan yeelaa. Amarka una farana waxay haddii la inoo diiday diiqadii iyo xeerkii, waxaad yeeshiin degaan intii aan lahayn ii soo xidha, tallaabo intaa lega dhaafina. Kii baan joognaa, kii baan joognaa. Ninkan maanta maxaa ka helay? Intaa intaaba rafanaysa, ma kolka geesiyaasha dhankan dhinteenba, ma kuwa kuwaygu ay dhinteenba? War run ha la sheego, Ilaahu dowladda run nooga hadlay. Iminkana waxa weeye, waxaan isku raacnay xabadda waan joojinayna, walaalka noo xigana ha naga daayo, halka la naga xukumana ha lagala hadlo. Kooyna way joogtay, eeli waa taa.
Dalkoogana ma dhaafsano, dadkoogana ma dhaafsano, calankooga iyo dowladdoodana ma dhaafsano. Waayadan dambe waxbaa lanagu shaabadeeyaa. Waxaa lanagu shaabadaynayo, mar aan Hargeysa labadeenu ku kulannay, waxaan ku idhi Ciise Hargeysaba ma soo gaadho, Muqdisho u tagay iska daay. Waxaa lanagu shaabadaynayo horta ma qabno, laakiin dad maanta in loo garaabo ay tahay baan nahno. Dowladduna way nagu jiibsatay, si weliba foolxun bay nagu jiibsatay, oon mar ahayn, oon laba ahayn, oon saddex ahayn. Reabtagay waxaan idhahnaa dowladdaas ku dirta anagu markay naxbaneen inanka abtago ahaa. Ragga run baa loo kala sheegaa. Waxaan ka waxa weeyaan, wasiir, waxaan ballan qaadaynaa xabad joojinta, waan ballan qaadaynaa. Ciisuhu taluu galaa markuu wax joojinayo, markuu wax galaya taluu galaa, taladii baa la gali. Waxaan u fadhinaa intaan reer abtigayo aan la gaadhin, intaan reer kale la gaadhin, waxaan kala garbaxayna waa dowladda.
Kala garbaxayni waa dowladda. Soo dowladdu waa dowladdeeni, soo maha? Inaan ka garbaxnaan doonay oon kala garbaxno qoriga dowladdaa soo saarto. Waxay ku soo saartay way bartamis, wuxuuna ku xorooni wanaagga iyo dariiqa toosan ee wasiir aad jeexdid ee madaxweynuhu jeexo ee Ciise kula fadhiisatiin. Taana waan ballan qaadanaya no maalinteeda.